Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo caalamkan wixii laga yidhi kulamadii habeenkii xalaytole laga ciyaaray Yurub, koobka UEFA Champions League, 15 kooxood oo iska xaadiriyay wareegga 16-ka. Haddaba maxaa laga yidhi Barcelona iyo weliba habeenka Khamiista inay ciyaari doonto? Dunida kubadda cagta oo saaka lagu maadeysanayo in badanna oo ay u baroordiiqayaan kooxda reer Barcelona. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Blues oo xaalada wanaagsaneyn gashay, haddaba kooxaha ay ku dhici doonto ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana Liverpool baa ka mid a, Real baan soo mari doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, suuqii baan ka marnayn, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray koobka UEFA Champions League. Waxaanu ogaanay markaasi kooxihii u soo baxay wareegga xiga, islamarkaana iyagu qaar khamiisley bay noqdeen oo khamiis bay ciyaari doonaan. Haddaba 15 kooxood baa usoo baxay wareegga xigana ciyaari doona. Kumay kala noqon doonaan? Manchester City, Liverpool, nadiga Ajax Amsterdam, nadiga Real Madrid, Bayern Munich, Man United, Lille, Juventus. Naadiga markaasi heerka labaad iyo kuwa kusoo baxayna nadiga kubadda cagta PSG, Atletico, Sporting, Inter, Benfica, Atalanta iyo Villarreal midii soo baxda, iyo weliba Salzburg iyo Chelsea. Sidaas bay noqdeen kooxihii habeenkii xalay toole iyagu soo baxay. Weliba xitaa akhiru sacba Barcelona iyadoo soo socota isleh wadadan wadadii markaa Champions League lagu aaday miya, markaasaa Benfica ordayso gaarida wata wadada kaga xirtay. Markaas bay ku qasbanaatay marka wadda aan laga soo noqon karaynin oo Europa League iyagu in loo looxiyo habeen markaasi gaariga kooxda u kaxaynayay xidiga Memphis Depay. Haddaba kooxo dhowr ah oo markaa waaweyn laakiin kaalmaha labaad galay ayaa la eegi doonaa kooxa ay ku beegmi karaan. Tusaale, Chelsea heerka labaad bay markaas iyadu galeen, waxay ku beegmi karaan Bayern Munich oo koowaada, Real Madrid oo koowaada, Ajax oo koowaada ama xitaa Lille oo koowaada. Oo wax dhici karaya isla markaana la ogaanayo waa waxee dhici karaya. Marka la eego nadiga kubadda cagta Madrid oo kale, waxay ku beegmaysaa Paris Saint Germain, Sporting, Benfica, Atalanta ama Villarreal kuma beegmi doonaan. Atalanta haddii soo waxay ku beegmayaan Villarreal, way isku wadan marka la eego. Chelseana way ku beegmi karayaan. Malaha aargudasho baan arki doonaa, aanu aragna walle waxbaa ka dhici doono. Manchester Unitedna waxay ku beegmi karaysaa PSG, Atletico Madrid, Sporting, nadiga Inter Milano, Benfica iyo weliba Salzburg Austria. Waa wax dhici kara iyaduna inaad aragtaan markaasi Man United oo qaabkaas iyadu noqon doonta. Haddaba habeenkii xalaytoole waxyaaba badan baa laga qoray caalamkan kubadda cagta, kooxii usoo baxay iyo weliba kooxihii markaa iyagu haray xaalkooduna galabgalab noqday. Chelsea ayaa lagu leeyahy gruubkeedu ma wanaagsano haddii ay ku beeganto Bayer iyo weliba Real ama xitaa markaasi Ajax, maaha kulamo u sahlan marka la eego. Kooxahaasi waxay kuwaad u dagaalamaya. Habeenkii xalaytoole waxaanu aragnay Lukaku goolkiisii ugu horreeyay dhalinaya, Chelseana u dhalinaya tan iyo bisha Sebtembar. Waxay ahaayeen waxyaabihii laga qoray. Weliba xitaa in barbare akhiru sac la geliyo waxay ahayd waxwaaliyo islamarkaana meel lagu saarayay, cajiib bayna ahaayeen marka laga hadlayo. Waxyaaba badan oo waaliya baa ka dhacay dunida kubadda cagta habeenkii xalaytoole. Haddaba in badan waxaan siin doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo qaabkii loogu maadeystay iyo weliba reakshanadii laga bixiyey, weliba xitaa falcelinta ay sameeyeen qaar ka mid a cushaaqda dunida kubadda cagta. Barcelona habeenkii xalaytoole saddex baa loo dhiibay iyagu baryahanba iyagu qasnadoodu kamaya marnayn. Markay Bayer la kulmaan iyagu biljumlon baa loo siiyayo, tafaariiq mama garanayaan kuwaas. War fiiri, waxaa lagu leeyahay kuwaas iyagu waa dhiban yihiin marka la eego Barcelona. Waxaa lagu leeyahay 14-kii bishii Sebtembar 2020-kii Bayer baa qabsatay, Lewandowski Muller baa ka kala shaqaystayo, Muller gool buu ka dhaliyey, labana waxaa ka dhaliyey Leva. Haddabay ahayd ha ahaato, waxaa ka horreysa markaa 8-dii 2-dii August ogeedeen sideed baa looga adkaaday. Haba ahaatee 3-2 baa lagu garaacay 2015-kii. Kusii darso haddana Barcelona waxay ahayd 2015-kii markii ugu dambeysay iyadoo adkaato Messi. Maalintii Putin baa laga hadlayaa, Messi markii uu Messi ahaa. Haddaba ninkii markaasi Robin ahaa baa ka shaqaystay 2013-kii, saddex buu ka kiciyey, markii kalena afar buu u dhiibay. Haddana waxay ahayd markaasi waxyaabihii waalida ah. Xalay tolena saddex baa loo dhiibay. Waxyaaba badan oo cajiib ah ayaa xalaytoo laga diiwaangeliyo kooxda kubadda cagta Barcelona.
Dhulka baa lagu jiijiidayoo mayan sahlanayn. Haddaba maxaa laga yidhi, maxaase laga qabaa? Horta rikoore taariikhiya ayaa markaa laga qoray. Marka laego, waa markii ugu horreysay Barcelona wareegga guruubyada ay ku harayaan tan iyo 2003-dii, 2004-tii. Sanad ka hor bay ahayd waqtigaasi, waqtigii Messi isagu soo baxayay. Messi 2004-tii buu isagu ciyaaray, laakiin 2003-dii iyagu waxay ciyaarayay markaasi Yurub Liiga, halkaas bay iska joogeenoo ninkii markaasi Muller ahaa wuxuu ka dhaliyey sideed gool toddoba kulan oo wajahay, labana waa ku caawiyey, goolkiisa 50aadna waa dhaliyey. Marka la eego kulamada koobkii UEFA Champions League, waxaa lagu leeyahay Thomas Muller isagoo shaqaysanaya waa cajiib. Busquetsna waa laacibkii afraad baa lagu leeyahay Barcelona inta ugu badan matalay 650 kulan. Fanaanada kooxda Catalonianku baa laga hadlayaa marka la eego. Weliba xitaa xalaytole ninkii ahaa Tancredi Palmeri, wariyaha Talyaaniga, waa ka yaabay. Wuxuu yidhi: "Waxaan xasuustaa," buu yidhi, "waqtigii nadiga kubadda cagta Barcelona ciyaaraysa 2003-dii, 2004-tii, Celtic maalintii wajahaysay ayaan xasuustaa iyagoo khamiisleya," buu leeyahay. Ibrahim Khadra, wariyaha caanka ee markaasi ka shaqeeya beIN Sport, ayaa wuxuu soo dhigay deg deg ama caajil. Wuxuu yidhi: "Barcelona oo duqeyn ku socota." Meelahan fiiriyo, duqeyn duqeyn baa markii hore laga arkay Facebook. Duqeynta anigu waxaan ma Maraykankiibaa Iiraan duqeyn ku bilaabay mise waa sidee xaalkuma meel kale ka tafatay? Marka inta haddaan eegayba, duqaantu ama duqeyntu waxayba ka soconaysaa Bavario. Kuwa markaa sida roobkii oo kale madaaficda lagu garaacayay waxay ahaayeen wiilasha reer Catalonia. Marka habeenkii xalaytole waxyaabo badan, xitaa marka la eego Rafael Hernandez wuxuu qabaa problemka Barcelona inaysan ahayn Yurub Liiga, balse uu yahay in kooxda weli qaabka loo guulaystay aysan garanaynin. Maxamed Alqaadi wuxuu yidhi: "Barcelona dhiigga igu karaysa," buu yidhi, "dhiigga ayay igu kariyeen," buu yidhi kuwan. Xuseen Aljasmi, ninka aad taqaanaan ee caanka ah islamarkaana fanaanka reer Imaaraati, wuxuu leeyahay Barcelona mushkiladeedu maaha u gudbid, balse mushkiladeedu waa tayada kooxda iyo shakhsiyadeedu oo kooxda dhimatay. Mas'alada Yurub Liiguna maaha wax waali buu leeyahay oo xaaladda kooxduna horumar kama muuqdo, sidaas buu leeyahay. Xitaa waxaa dhici karaysa Barcelona iyadoo saas sii ayd aa David Moyes loo soo wadaa baa leeyahay. Haa, Yurub Liigii waxaa idinkaga hormaray kooxa aan saalnayn, Dortmund iyo bahalkii muxuu ahaa qolo kale oo West Ham iyo balaayo kale. Adig wax un Benfica ka liita Barcelona idinkama horeeyaan. Isku tashta, wax Benfica ka liita horta idinkama horeeyaan. Waa adigii markaasi aad bay u kooban xitaa hadday jiraan. Waxaa lagu leeyahay sawirka markaasi Muller oo isagu markaa shaashada ka daawanaya Barcelona oo taagan, isla markaana sawirkii markaa boorka Yurub Liiga sare u haysa oo Muller saas oo shaashada uga fiirinayo, sawirkan baa la baahiyey. Markaas baa lagu leeyahay: "Gaarsii qof kastoo Barcelona taageera Muller sawirkan." Markaa sida uu markaa Barsho ugu maadeysanayo waxay waxyaabo badan oo cajiiba. Harry Edwards wuxuu leeyahay: "Haddaad aragtay Barcelona oo Messi la-aana, tani waxay la mid tahay," buu leeyahay, "Barcelona oo laga jaray Messi Yurub Liiga bay la mid tahay." Xataa Murphy wuxuu isagu qabaa tani waa muruga buu leeyahay, Barcelonadii la yaqiinay oo Champions League la-aana oo waxa cajiiba isla markaana dhibaatoonayso. Muscab Salaax lafsadiisu wuxuu yidhi: "Jamaahiirta kooxda Barcelona waxay mar horeba dhihi jireen," buu yidhi, DNA DNA markaad aragtidna waa soo dhammaatay," buu yidhi. "Barcelona waxay muujinaysaa," buu leeyahay, "asaasiyaadkii dunida kubadda cagta ay ku lahayd way ka lumeen." Markaad eegtid ninkii Coutinho, Depay, Dembele iyo wax kale, DNA Barcelona inta u yaallaa buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayayo. Waxa ugu daran dunida kubadda cagta qof adigu qoorta kuu gelinaya tabarna aan helin, macnaha dagaal buu kuu keenayaa, tabarna ma hayo. Ma aragta adiga adduunyada waxa ugu daran qof inta dagaal qaadoo kule anigu ha dagaal baan qaadaya, haddana dagaalka marka uu soo qaado adigu kuu keeno dagaalkii ee adna aada isdiyaarisid, tabar ku dagaalamo ma laha. 2020-kii ninkii ahaa markaasi Vidal ayaa wuxuu yidhi: "Bayer ayaa la ciyaari doonaa kooxda ugu fiican dunida. Haa, lafsadoodu ma sahlna," buu yidhi. Bayer waxay ka hortegi doontaa, buu yidhi, kooxda ugu fiicanoo nadi kubadda cagta ee Barcelona. Waad ogeedeen, sideed baa loo geliyey Vidal awarkii markaa uu ka soo baxay, tii ku dhacday waa la ogaa. Hadda sanadkan ninkii ahaa Memphis Depay kulaha inaan aargudano iyo intiqaam baan doonaynaa kulaha. War aargudasho ma adiga tabartaada tahay? Xalaytol waa arkaysay, hal shood iska dhaafe, hal balooni iyo weliba laba balooni oo xaqiiqiya bokiska kuma taaban. Markaas buu dagaal inta qaaday, tii ku dhacday waa ujeedaa, kooxda saddex baa laga adkaaday. Marka habeenkii xalaytoo Laporta xitaa wuxuu isagu sheegay waqtigan kulaha wixii tagay waa tageen, laakiin lafsadan waa inaan is urursanaa, aan midownaa waa muhiim buu yidhi, maalinta murugada leh si aan uga gudbi lahayn aan ka shaqeyno. Laakiin wuxuu isagu qabaa nadiga kubadda cagta Barcelona laacibintoodu wax walba inay iyagu siiyeen. Waxaan isku dayi doonaa qaabka ugu wanaagsan marxaladan uga gudubno. Geesta kale, laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, wiilkii Muller ahaa, waxa uu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona Ma awoodaan inay nala tacaamulaan, buu yidhi, qaabkaan u dagaalamayno. Ha sidaan ula tacaamulayno kubaddu noolama tacaamuli karayaan. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Marka la eego, waxau leeyahay annaga sidaan kulanka ugu dagaalamay, wuxuu yidhi iyaga tayo way leeyihiin, laacibin cajiib way haystaan, wax walba way haystaan, taatika iyo tayo waa ka muuqataa, laakiin haddana uma dagaalami karayaan sidaan anagu ugu dagaalamayno. Ha kubadda sare, mustawo sare kuma dagaalami karayaan kubadda, buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlaya, waa ku maadaysanaya. Markaasi habeenkii xalaytoole waxaa la arkay ciyaarta kadib Lenglet oo daandaansanaya reer Barcelona, isagoo la qoslaya Robert Lewandowski, macnaha cunug bacaadley ah iyo cunug kaloo Serie A oo isleh nin sawir aan kula galo camal ayaa ka dhacday habeenkii xalaytolo. Ciyaarta markay soo gabagabowday, isma lihidba kan baa Champions League ka haray, weliba isma laha koox weyn oo Barcelona oo ciyaaraya ayaa bahadilkan ku qabsaday. Marka qaabkaa buu xalay tolo u dhaqmay, isagoo markaasi la qoslaya ayaa la arkay weliba xitaa Lenglet ninkii ahaa Robert Lewandowski. Yaab baa ka dhacay marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa la xasuustaa 2018-kii in 4 gool iyo gool ay kaga adkaadeen Roma, laakiin lugta labaad 3 gool iyo waxaa markaa garoonkooda laga adkaaday, waa garoonka Olympico. 2019-kii Barca bay markaa 3 gool bay kaga adkaatay Liverpool, laakiin tii ku dhacday waa la ogaayo, waxay ahayd waxaan sahlanayn, isla markaana biljumla loo siiyey 4 gool. Wixii Anfield ka dhacay kadib sanadkii xigay wax mucjisaa ma ahayn inta la qabsado 8 gool loo dhiibo 2020-kii. Ugu dambeyn wixii markaasi soo socday oo soo socday, aakhirkii silsiladaasi waxay dhaleen tartanka Yurub League in loo soo bixi waayo. Messi marka waxaasoo dhan buu ka hayay, sanad kastaba ha u ahaatee kooxdu xaalkeedu markama qurux badnaa. Busquets wuxuu ku tilmaamay dareenkooda inuu murugo leeyahay, islamarkaana xaalad aan wanaagsaneyn iyagu ay ku jiraan. Islamarkaana waan arki doonaayo koobkii UEFA Champions League isku adkiisa waxaa la samayn doonaa maalinimada Isniinta 13-ka bisha December ayaa la samayn doonaa. Kulan aan saaranayn ayuu noqon doonaayo, Nyon ayaa lagu samayn doonaa. Dabcan wax badan baan ogaan doonaa marka laga hadlayo, waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doonaa marka la eego heerka markaas iyagu laisugu aadayo, waan arki doonaa. Cristiano dagaal adag buu la gelayaa New York Times, sida wararkii ugu dambeeyay ay ku waramayaan warbaahinta dalkaasi Ingiriiska. The Athletic waxay ku waramaysaa majalada reer Mareykan ayaa doonaysa inay soo bandhigto faylashii weliba markaa dokumentiyadii ku saabsanaa qadiyadii kufsiga ee Cristiano Ronaldo ee dhacday 2009-kii. Waxaa la xasuustaa markaasi hotel ku yaala wadankaasi Mareykanka 11 sano ka hor inay ku kulmeen gabadh lagu magacaabo Kathryn Mayorga oo iyagu markaa isku yaaceen. Haba la isku yaacay, mushkiladdu waxay ka timid in gabadhaasi ay soo kala firaysay markii dambe. Horena waxaa jiray heshiis 375,000 oo ganiga starliinka in lagula heshiiyey. Haddaba dhacdadaasi maysan sahlanayn. Majalada Der Spiegel ee wadankaasi Jarmalka ayaa sidoo kale dokumentiya qaar daabacday. Hadda marka Football Leaks ayaa suuragala xitaa dokumentiya kale in markaasi lagu daabaco, horena markaasi qayb kaleba u gudbiyeenba. New York Times hadda waxaa leeyahay dokumentiyo way halgan ugu jirtaa iyadoo gacanteeda inay ku dhacaan. Ronaldona dagaal buu ku jiraa sidii markaa uga fogeyn lahaa. Timo Werner Manchester United ayuu ku dhowaanayaa baa leeyahay. Sababta waxaa la tilmaamayaa ninka dhowaan cilmu nafsiga ciyaaraha markaasi loo keenay kooxda United ee Lens la yidhaahdo oo Ralf Rangnick hadda u shaqayn doona waa sodoga Timo Werner. Macnaha gabadha uu qabo Timo Werner waxaa dhalay odaygaasi hadda la keenay ee markaa Man United waxaa leeyahay halkaa waa la geen doonaayo. Liverpool ayaa kaga hormartay kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Juventus, xitaa Barcelona. Denis Zakaria. Borussia Mönchengladbach nadiga way dhibaatoonaysaa, dhaqaale xumo bay la dhibaatoonaysaa. Jurgen Klopp ayaa doonaya safkooda inay keenaan baa leeyahay Denis Zakaria. Marka bishii Januariba in wiilka lagu kala calaf qaado baa suuragala. Manchester City waxaa suuragala wiilkeeda Foden iyagu inay qaataan kulan kooxda kubadda cagta ee Wolves ay la ciyaari doonaan Sabtida. Haa, macnaha wiilkaa bay doonayaan iyagu inay helaanoo ninkaa markaasi jug baa soo gaartay kulamadii ugu dambeysay isagu ciyaaray. Waxaa la islaa xaalkiisuma qurux badno, waxaa dhici karaysa marka isagu inuu ciyaaro baa le sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Georginio Wijnaldum Januaryba amahabuu ku bixi doonaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ninka marka xaalkiisuma qurux badno. PSG hadday ogolaato, isagu diyaar buu yahay amaha inuu ku baxo. Wuxuu leeyahay macquul maaha sidan, xul dhan ma muhiim u aniga, markaasaad PSG inta i keentaan keed igelinaysaan, macquul maa, ma doonaya buu leeyahay isagu. Marka wuxuu doonayaa inuu ka tago PSG si amaaha markaa Janay uu kaga tago. Ninkii Sergio Kun Aguero gabadha saaxiibta la ayaa la arkay Dubai iyagoo ku sugan, isla markaana gym qaadayo. Hadda fasax bay ku joogaan, mashaakil dhanka wadnaha ayaana ninka la dhibaatoonaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagtahay markaa Barcelona waxay sheegtay in la ixtiraamayo, isagana go-aankiisa ugu dambeeya la sugayo. Ninkan iyo gabadhiisa ayaa markaa halkaa jooga fasaxna, waxaana la tilmaamayaa in markaa 3da bil ee soo aadan iyagu meelo kala duwan oo caalamka caafimaad ahaan ay u joogi doonaan. Instagram-ka Bartiisa rasmiga ayuu ku shaaciyey sawir uu soo dhigay, islamarkaana uu ku muujinayo ninkan iyo weliba gabadhan waqti inay ku qaadanayaan, Dubaina ay ku sugan yihiin, sida kelmaddu macna u leedahay. Caawa waxaa jiri doona tartanka reer Khamiisa Yurub Liiga, waan arki doonaa waxaa ka dhaca. Guddaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan kulmi doona barnaamijka mid lamid ah, salaam.